Basaa'irta qodobka labaad ee aan rabo inaan ku celiyo oo ku celiyo ku celiya wuxuu yahay taxdiid ulhadaf. Jidku inaanu inaga lumin, meeshaynu soconna waa Alle subxaana wa tacaala iyo maalinta aakhire inaynu guulaysano. Waxyaabo badan oo mushaqabaata baa jira, wax badan oo ku mashquuliyaa jira, wax badan oo nafta bini aadamka ahi ay jeceshahay baa jira. Maxaa ka mid ah? Maalan sumco iyo magac inaad yeelato, in la yidhaha waa ninkani waa sheekh hebel, waa caalim hebel, waana laga dambeeyo, waa magac raadin. Magaca waxaad doonto ku raadi, waa magac raadinu, shuhra ama sumca. Waxaa ka mid ah adduun raadin, diinkaagu inuu noqdo un maxay waxaad adduun ku raadinayso, waxaad ku xoogsatay inuu kaa noqdo. Qur-aanka in badan waxaynu aragnay ambiyadoo Ilaahay leeyay subxaana wa tacaala, waxaad tidhaahdaan maxay? Maa as'alukum calayhi min ajr. Ajar adduun wuxuu doonaba ha ka noqdee, inama alacmaalu biniyat. Xadiidka imsaa maqlaysee in badan, laakiin nafta in lagu rabeeyaa ma fududa. Ka macluuma madaxeenna waa ku wada jirtaa. Baabul ikhlaas kutubtoo dhan buu ku qoran yahay. Markay macluumo noqoto, war markay noqoto, waynu wada haynaa, laakiin marka ay noqoto practical, intaad Ilaahay dartii wax u qabataa adigoo isxisaabiyo, intaad Qur-aan Ilaahay dartii u dhigtaa adigoo wax kala doonaynin, intaad wacdi Ilaahay dartii u wacdidaa adigoo wax kala raadinaynin, intaad soon iyo salaad iyo kuwan malaa inta badan dee iyaga cid kale loolama iman karo, laakiin waxyaabo badan oo kale ay naftu soo dhexgelin kartaa. Waxaa loolanka dadka ama abnaa'i saxwa marar badan iska hor keenay wuxuu ka mid yahay magaca raadin, in la yidhaahdo qoladii heblaaya waxaan qabatay, jamaca hebel baa kaa samaysay ama kanbaa intaasuu raadinaya. Intaas aakhirana wax kama goyso, adduunkana wax kama tarto. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa in islaamka wax laga taro. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa inaad Ilaahay raalli ahaanshihiisa gaadho. Waxa muhimka ahi wuxuu ahaa maxay? Inaad cibaadaysato, sawaab iyo ajar heshid. Hadday taasi dhacdo oo niyadaasi ay fiicnaato, tii hore waxay ahayd aqoonteennu inay fiicnaato, aynu garanno waxaan la wadaa inuu islaam yahay oo aada aqbasho, aqbashid qofka nuqsaantiisa. Haddaad dhammaystiri kartid waxa ka dhiman ku dhammaystir. Kan kale aan tilmaamayana waxa weeyaan inaan wajahadu lumin, meeshaynu u soconnaa inaanay lumin, oo markaa wax ka sokeeya oo ama magaca ama shuhro ah ama urura ama wuxuu doona ha noqdo, ama hantiya ama adduuna, wuxuu doona ha soo baxo, wax ka sokeeya inaanu noqonin waxa ina mashquulinaya ee aynu ku mashquulka nahay. Qodobka saddexaad aan ku gebagabaynaya waxa weeyaan sixidda aynu isa saxayno markaynu jidkaasi hayno. Islaamka waa la isa saxaa, laakiin wax badan waa inaad xeerisaa markaad wax saxayso, waayo nolosha aynu joogno nusuusta Qur-aanka iyo xadiidka ah haddaad is tidhaahdo nolosha ku dabaq oo siday ahayd u fuli, inaanay kuu suurtoobin baa suurtagala, wax badani kaa hor yimaadaan, wax badani kaa hor yimaadaan. Walidaalik waxaynu raadinayno o dhan waa islaax iyo maslaxa inaynu helno, laakiin mararka qaarkood waxaa dhacda laba maslaxo inaynu kala dooranno. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxaba inaanay meesha oolina laba mafsado inaynu kala dooranno, ayuhumaa aqal. Mararka qaarkood waxaa dhacda maslaxiya mafsada inay labaduba meesha yaal inaynu kala dooranno, ayuhumaa awla, keebaa mudan oo mudnaanta la siiyo. Maala Ilahay Qur-aanka wuxuu inoogu tilmaamayaa masaalix la kala doortay: ajcaltum siqaayata alxaaji wa cimaarata almasjid alxaraami kaman aamana billahi walyowmi alaakhir wajahada fi sabiili illah. Ilaahay wuxuu tilmaamayaa xajka iyo acmaashiisii iyo cimradii waa cibaada.
Laakiin markii loo baahnaa, taasi miyay la mid tahay baa la yidhi jihaadun fii sabiili illah? Laa yastawuuna cinda Allahi baa Ilaah yidhi. Idan laba maslaxo labaduba diintu way sheegtay, laakiin marka kan waa la kala horumarinaya. Maalan, ma kana linabiy an yakuuna lahu asra xataa yudkhina fi lard, aayaddii la tilmaamayey fidyada Beder, dadkii la qabtay waxaa la kala doortay in nimanka la gumaado oo gaalada si fiican loo laayo, guusha islaamku si fiican u muuqdo, iyo in muslimiintu dhaqaalay u baahnaayena way soo hijroodeenoo waa faramadhan yihiinoo waxba ma haystaane, fidya in laga qaato. Waa laba maslaxo. Labada maslaxo mid baa nebigu doortay calayhi salaatu wasalaam iyo saxaabadiisi waaweynay, dabeetana waa lagu canaantay. Maxaan uga dan leeyahay? Waxaan uga dan leeyahay waxaa dhici karta laba maslaxo ijtihaadkeenna iyo aragtideennu inuu ku kala gedisnaado, adna aad mid doorato, adna ka kale ila xoog bato, labaduba laakiin sharcigay ka mid yihin. Waxaa dhici karta cagsigeeda inay meesha laba mafsada taallo, laba mafsada oo aan masaalixda haddii labadaba la wada samayn karo dee waa la jamciyaa, laakiin hadday tahay mid uun in la sameeyo midna lunto, waa inta sarraysa la qaataa. Mafsadadana labadaba haddii laga tegi karo waa in laga tagaa, saasaa waajiba. Laakiin hadday noqoto inaanad labada mafsado ka wada baxsanayn, laabud inay midi dhacdo, dee tii fudud waa inaad samaysaa, mana cebaysnidada adigoo asal ahaan wax diinta khilaafsan sameeyey. Matalan qisadii dhex martay Nebi Muuse iyo Khidir, Qur-aanku qisadaa si fiican buu uga sheekeeyey. Labadoodaba in Ilaahay cilmi siiyey baa laga warramay. Khidir markuu la hadlayay wuxuu lahaa: adna cilmaa lay baray, adna cilmaa lagu baray. Marka labaduba inay laba nin oo cilmi le ahaayeen, culammadu uba badiyaan inay labaduba nebi ahaayeen. Muuse layskuma haye, Khidirna inuu nebi ahaa. Mahma takun, markii doonta la yimi waxaa soo baxday doon nin daalimi qaadayo oo agoon ka dhacayo. Alaslu muxuu ahaa? Asalku masalada muxuu yihi? Intee in daalimka gacanta la qabto la yidhaha, war agoonta waxooda uga tag, soo kaa ma aha? Laakiin waxaa muuqata inay tii samayn kari waayeen. Halkii ay daalimka ka hortegi lahaayeen, agoonta doontoodii baabay sii dalooliyeen. Halkii daalimka laga hortegi lahaayeen la odhan laha, war jooji, carruurta waxooda ha dhicine, asalku kaasuu ahaa, xoolaha agoomeed sinaba uma bannaana. Laakiin markay awooddaa waayeen Muuse iyo Khidir, dee hadday ismaqiiqaanna waa la deli lahaa, doontana waa la qaadi lahaa, waxba isma bedeleen, doonta may dhiciyeen. Waxay ka fakereen markaa si kaloo loo dhiciyo. Khidir waa kii looxa ka dalooliyey ee doontii ceeb u yeelay. Markaa wuxuu kala doortay tan iyada in boqorka la celiyaa ma suurtagalahee, doonta in laga qaado masaakiintan ay doon la'aan dhacaan. Boqorka isaga waxba lagama qaban karo, dulmigiisu isagu meeshuu yaallaa, dulmigaa la faydi kari waa kaa lagama wada hadlayo. Marka waxaa laga wada hadlayaa muxuu yahay? Agoonta keedaa laga wada hadlaya. Ma doonteedoo dhan baa ka tagta mise doon looxlaabaa loo soo reebaa? Keebaa u fiican? Waxay door bideen in doontii agoonta la dalooliyo si ay ugu hadho. Maxaan uga dan leeyahay? Yani marar bay kugu kalifaysaa inaad laba shar u kala doorato, laakiin cidda waxaad dooraysaa waa fasalu ahlu dikrigii la tilmaamayay. Nin dhallinyaro waliba intuu meel fadhiista inuu yidhahdo masaalixdaan ego iyo mafaasidaan ego oo caynkan ay culamadu waxay dhahaan xawaaley sabcata ashyaa kala gedisan baa lagu qiimeeya marka masaa'ilkan la kala doorayo. Awalan fi rutba, marka hore xukumkaa lagu eegaa, dee xaaraan iyo waajib iyo sibay u kala sarreeya. Marka labaad waxaa lagu eegaa baa la yidhaha rutbada, oo ah shaygu ma daruuraad ba, ma xaajiyaad ba, ma kamaalaad iyo taxsiinaad ba. Marka saddexaad waxaa lagu eegaa hadduu daruuriyaad yahay noociisa, nooca daruuradu ma fi nafsi ba, ma fi lmaal ba, ma fi ddiin ba, maxay tahay? Marka afraad waxaa lagu eegaa alcumuum waalkhusuus, mushkiladdu ma qof quray ku dhacaysa mise ummadoo dhan bay ku dhacaysaa, siday tahay? Marka shanaad waxaa lagu eegaa bay dhahaa zaman, wakhtigu waxaani jirayaa intuu leekaanaya, ma wakhti yar unbuu haysanaya markiiba waa laga baxaya. Mar kale waxaa lagu eegaa bay dhahaa qadaruha, inta ay leegtay. Yacni maaha masale fudud aad iska odhanaysuun Sidan iyo saan baan isu ogo, tan baa maslaxadu ku jirtaa, maag baa ku jirtaa. Ee waa masale u baahan maxay? Ahlu cilmi. Waa masaladaa Muuse iska soo taagay ee la Khadir uu sharxay wuxuu saa tan u yeelayo. Dee waa laga yaabaa naqdigeenna isku hayna marar badan inuu masaa'ilkaa u bato, waxaan kuwan lagu radinaya, kan kana ku radinaya, inay masaa'il noocaasiya tahay. Mararka qaarkoodna waa masaalix iyo mafaasid. Oo waa maxay? Maslaxada ma samayn kartid ilaa iyo mafsada hoosta kaga naban, ama mafsadada kama tegi kartid ilaa iyo maslaxa lumaysaa jirta. Sidee markaa loo odhanaya? Waxun baa la eegaya keebaa badan, keebaa labadooda badan. Hadday maslaxadu badantahay, iyadaa la samaynaya, walow waxoogaa fasaadina ula soconayo. Hadduu fasaadku badan yahayna waa laga tegaya, walow waxoogaa maslaxiina maxay lumayaan. Waata Ilaahay Qur-aanka inoogu tilmaamayo: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni illaahi. Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala, aalihada mushrikiinta in la ceebeeyo, la xaqiro oo la dulleeyaa, dee masalaxa ku jirta, dadkaa ka weecanaya. Laakiin hadday ka dhalanayso iyana inay Ilaahay caayaan wax ka sheegaan, maxay soo baxaysaa? Waa kanna waa mafsada, kanna waa maslaxa. Maslaxadan iyo mafsadadan waxaa la yidhi isuma dhigmaane, mafsadadaa weyn. Sidaa awgeed baa Ilahay yidhi: walaa tasubu aladiina yadcuuna min duuni. Waxay Ilaahay sokadii caabudayaan ha caayina baa la yidhi. Haddii ay ka dhalanayso maxay? Fayasubu Allaha cadwan bigayri cilm. Hadday ka dhalanayso, sidaa ha yeelina. Masaa'ilka diinta waxaa laga yaabaa aan nolosha caadigaaba idinka tuso. Wadnaha ku xanuunay, dabeetana dhakhtarkaa laguu geeyey. Dhakhtarku wuxuu yidhi: qalliin baad u baahantay. Dhakhtarku wuxuu samaynaya waa maxay? Waa inuu meesha ku kala jeexo, feedha ku jejebiyo oo dabeetana bahal lagu sudho oo la isugu kaa keeno. Laakiin xaggee loo socdaa? Ma feedha jejebis iyo inuu midi ku geliyaa buu u socdaa, mise wax kalaa la rabaa in la xaqiijiyo? Maya, waxaa la rabaa wadnahaaga wax ku yaalla ama bypass in lagu sameeyo ama kan in lagu sameeyo oo lagu daweeyo. Tan waad ka soo kaban doontaa jajabkan iyo intane, ta kale waad uba dhimanaysaa baa lagu leeyahay, jajabka iska aqbal. Markaa inta lagu qaloo lagu jajabiyo ayaa wadnihii la hagaajinaya, kanna muddaad iska jiifi una lagu dhaydhayo aad aakhirka soo kici. Idan laba mafsadaa la kala doorto, ama mafsad iyo maslaxa saa doonta u dhaho, inaad sidaada ku dhimato la iska kaa daayo iyo in lagu qalqalo oo dabeetana la gaadho wadnahaaga wax laga qabto, waa labada la kala dooranaya. Marar badan baa wadciga nololeed ee gaala maamusho iyo dad aan Islaam ahayni kalifayaan waxyaaba Alla ku faray ama kaa reebay inay kulmaan oo aanay suurtagal ahayn inaad mid qura samaysaa. Ay kugu kalifaysaa duruufta inaad mid samayso iyadoo maxay ka kale la eegayo daraaddeed. Alaslu maalan cawradu waa mamnuuc in la arko, socaynkaa maaha. Laakiin haddii loo baahdo maxaa dhacaya? Gabadhaa laga umuliyaa la yidhi, see la odhanaya? Waa qasab bay noqonaysaa in cawradii la arko. Markaa inay iyada iyo ilmuhu dhintaan ama dhibi soo gaadho iyo inay cawra kashifanto iyomaa weyn, waxba lagama soo qaadin. Soomaalidu maxay yidhaahdaan? Hadday fooli timaado, guda qarsiiya hadh bay yidhaahdaan. Yacni warkaasi warka weyn baa yimi weeyaan. Marka waxaan uga dan leeyahay oon wakhtigu waa gabagaba iskaga soo koobaya, waxay tahay saddexdaad mas'alo uun baan anugu tilmaamay. Masalada koowaad waxa weeyaan, war dariiqu wuu ballaadhan yahay, waanu ina wada qaadaya. Mawaahibta Ilaahay ina siiyeyna waa mutacadid. Qofba waxba Alle u fudaydiyey oo u furmaya ee aan aqbalno. Kamaalkuna wuu iska yaryahay. Cid wax oo dhan hanatayna waa dad tirsan, laakiin mujtamaca intiisa badani midba waxbuu ku fiican yahe. Soomaalidu waxay idhaahdaan: wax matare ma jire, wax yartaraa jira. Yacni cidba waliba waxbuu ku fiican tahay oo u qaban karaya. Ka saddexaad aan tilmaamayaana wuxuu yahay uun duruufaadka iyo waxa inaga hor imanayaa way tiro badnaan karaan. Marka naqdigeenna aan u fiirsanno fi shariica waa in la naqdiyaa wixii qaldan, laakiin aan u fiirsanno dunidii waa isku qasanto, masaalixdii iyo mafaasidii iyo wixii sharcigu ilaalinaya way isdhex galeen. Maadaama ay wixiiba gaala maamulaysa iyo nidaam aan islaami ahayni wixiiba ay maamulayaan. Adiguna dhallinyarow ha ku dheeraynin inaad sharci ka fatwooto oo tidhahdo Baa wanaagsane, siyaasadda fiican aan iska galno, ama kanba wanaagsan halka ka baxna ka daayay. Ha la weydiiyo cidda ahlu cilmiga, oo weliba ahlu cilmiga maanta jooga waxay u badantay qof qudha xataa fatwadii inay adagtahay in lagu dhaqmo, waayo duruufaadka inuu wada gartaabaaba adag. Kii sharciga yaqaana duruufaadka siyaasiga ama iqtisaadiga ama dhibta ka ratibaysa ma yaqaano. Kii kan yaqaana shareecadu waxay ka tiri ma garan maayo. Marka wax badan baynu u baahanay inaynu kulminno oo wax isu sharaxno, oo keenan dhaqaalaha yaqaan ama siyaasadda yaqaan ama ijtimaaca yaqaana wax weydiinno: war waxaan siduu haddaanu sidaa yeelo maxaa dhacaya? Maxaa ka ratibmaya? Maxaa soo baxaya? Anuu nusuustii waa garanaya sida loo saari doono. Hadday baabkaa u badatana inay baabkaa noqonaysa, hadday laakiin inay baabkan u badanaysa, inay kan u badanaysa yaa garanaya? Wax waliba ahlu dikri buu leeyahay. Waxaynu u baahannahay marka in degdega badan dhalinyaro iyo naqdigan badan, ama culamo la naqdinayo ama jamaaco la naqdinayo ama dad la naqdinayo, inta u kaadisaan wixii aad qaban kartaan ina qabataan. Sala Allahuma calaa nabiyina Muxamedin wala alihi wasaxbihi wasalam.